Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxay si kulul uga hadleen eedeymo ay dhismaha baarlamaanka Jubbaland ka keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo shalay ku dhawaaqay inay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya u dhiibeen mooshin ka dhanaa dhismaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland waxay sheegeen in mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aysan waxba ka khuseyn arrimaha baarlamaanka Jubbaland, sida hadalka u dhigeen.
Cidda ka soo hor jeedda in dad Soomaaliyeed oo maamul dhistay oo tuulo ka soo bilaabay oo beero soo maray oo waro soo maray oo degmo soo maray ee gobol yimid ee gobollahee isu tegey, maamulkii ay dhisteen oo isku waafaqeen, dawladdii Soomaaliya ay taageertay goobjoog ka ahayd, dawladaha caalamkana ay taageereen oo ay goobjoog ka ahaayeen, kuwa le mooshin baan ka geynay sharcigu ma yaqaanaan. Dadka Soomaalidana sharcigu way yaqaaniin, laakiin kuwaasi caadifad iyo rabitaan gaar ahaa u geeyey yaan leeyahay. Ma aha muwaadiniin Soomaali ah oo xaq leh oo xaq ah, ma aha mas'uuliyadda ay sheeganayaan rag u qalma ma aha. Waa ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood isu doonaan oo isu keenaan oo kaalin buuxda ka geystaan. Waxay reer Jubbaland iyo madaxdoodu diyaar u yihiin in Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo federaal ah oo isku kalsoon oo dawlad dhexe leh, sharaftii ay caalamka ku lahaayeenna soo ceshaday inay arkaan bay diyaar u yihiin. Way dhiirigelinayaan, way ku taagan yihiin. Annagu waan ka xishoonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan kala xishoonaynaa inaan nidhaahdo dadkaas Soomaaliyeed waxay dhisteen waa xaaraan oo mooshin baan ka geynaynaa. Xaq uma laha, waajibna uma laha, mana laga aqbalayo in guddoonka baarlamaanka inta waxaas loola yimaaday aqbalaanna sax ma aha. Maxaa yeelay dawlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dhismaya mooshin laguma dhiso baarlamaan la geeyey, lagumana dumin karo mooshin baarlamaan la geeyey. Dadka iyagaa xur ah, iyagaa xaqooda yaqaan, iyagaa xaqooda dhisanaya. Dadka oo cid waliba aysa soo dhistay in dawladda dhexe la taageera annagu dhiirigelinaynaa. Ma dhiirigelinayno dadka Soomaalida in la xumeeyo, la caayo. Nimankaa way caytameen. Arrintaas waxaan rabaa in aan annagana iska xaal siinno, ummadda Soomaaliyeedna ka xaal siinno.
Dadkii oo dhiigmiiratada haayay ka noolaay burburkii jabka dadka ku faa'iidaysaday, ka teknika gadaday, hogaamiyaal iska sheegayay, adduunka dhan qarrabaay, dadka dhiijo ka noolaay yaa haddana geeka ma inteegayana ini ummadi walba niin qobana, buushishka lahanku nagna, dalsho lahanka nagna, beerajoo lahanka nagna, barti oon dhaqan dad diyaaranga weli sidii lay fadaan inay ka nooladaan yaa armoon wedaan. En ana may ku hadlay Shariif Xasan lanwiinu aqli ana su'aal horta marka hor darajuu sheegada ogaaday dad qiirsay ay roogaan madaxweyneyaal walaas ma ka hadlayaan, walaas ka hadlaw ariirni ma ka hadlaas. Dadkus dabada kuwedo haani shalay dhulka burburyahaayay dhibaatada wedi oo isku obsaw dabada kuweda dabada ku riyaamay faday inuu isku fiirsaanas dabadan kuwed. Shariifka ay is ariiroynay lanwiin waayelu walaas ka hadal wal ka hadlaw ma Shariifka anu isma iska arnay garow garow dad walaal e yanna martigeli anin wal martigeli usun wal martigeli garowna iska koyni is aragnay may eray en meeli ma in roogto ana Shariifka galantiisoo intee ay qobadi Jubbaland ma ii sheegn.
Anigu waxaa laygu tiriyaa gruub inaan isku meel ka soo jeedno Jeesow. Maamulka Jubbooyinkana 24 saac shacabkeeda dadkeeda waxay yidhahdeen Jeesow maxaa ka maqan? Waxaan idhi Jeesow Jubbooyinkana shaqo kuma lahan oo wax badanaan ka gaabsaday. Hiiraan buu ka soo jeedaa, waa nin reer Hiiraan ah. Waxa weeye dhowr iyo toban sano uu xildhibaan ahaa Jeesow. Hadduu ummadda Soomaaliyeed ama dad ama deegaan uu wax ku taraya, wuxuu wax u qaban lahaa gobolka Hiiraan uu ku dhashay uu ka soo jeedo. MCH waxaa ugu yar MCH kuma uusan samayn galbeedka Beledweyne dadka degan ee asaga uu ka soo jeedo. Waxaa ceeb ah in maalin kasta ay dadku orkocsadaan dadaan deegaankan shaqo ku lahayn, shakhsiyaddiisina uu meel iskaga dhacay, beeshii weyneed ee uu ka dhashayna ee Hiiraan ilaa Jowhar deganeed uu meel oga dhacay.
Maamulka Jubbooyinka oo hadda aan ka tirsanahay, anagu xildhibaan Jubbooyin baan ahay. Dhowr nin oo xildhibaanaha jooga, wasiir baan ku leenahay, odayaashii dhaqanka way joogaan. Ilaa haddeertan waxaa is weydiiyaa Jeesow maxaa ka maqan? Waxaan u jeedinayaa Jeesow inuu gobolka Hiiraan ku ekaado meesha uu ka soo jeedo, Jubbooyinkana maamulka.
Maxamuud Cali Magan, Jubbaland shaksina uma istaagaysa, shakhsiyaadna uma istaagaysa, waa dowlad. Hadduu asaga xildhibaan yahay, annagana xildhibaanaan. Xildhibaanadan asaga ma dhalin, waa xildhibaan Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Laftiisaa berri wuxuu cod ka rabaa reer Jubbaland, wuxuu ka doonaya codka ee tan ah Xamarka ma raba cod. Yuu isaga kaana dhigin geed dheer nin fuulo annaga kor noogu hoos noogu soo kaadinayo, yuu isaga kaana dhigin. Asagaa dadku u jilacsan, naftiisana ha ilaaliya, sharaftiisana ha ilaaliya, qoyskiisana ha ilaaliya. Ninka gurigiisa inuu caayo subax walba oo miidiyaha taagnaada oo la fiirsado la yidhaha saasuu leeyahay oo Soomaalidoo dhan ku sheekaysata, wax aad looga fiican yahay wey. Tan kale, Soomaalida waxay tirahdaa gacanta daahira wax daahiras. Baarlamaanka Muqdisho fadhiya asagaa ma daahirayn? Muxuu baarlamaanka kale ka sheegi marka? Ha isdaahireen, maryahooda ha dhaqdeene nimanka, ayagaa shaarikooda wasaqaysan yihiin. Maalin walba ra'iisul wasaare ay ridaan, ayagaa gacanta haysta, saasay afkoodii gacantoodii baan iska warqabayn dhegtoodii. Maaha inay ummadda caayaan sharafta leh. Waa dal dhan Jubbaland, shacabaa ku nool, dowladaa ka dhisantay, maamul baa ka jira, baarlamaan baa laga dhisay, xafladdiisiyaa berri dhici. Magan iyo Jeesow iyo Jawaari iyo ku kale midna loo soo mari maayo. Dadkii lahaabaa samaysta maamulka, ayagaana raalli ka ah, ayagaana xor u ah. Shakhsiyaadka qaylinaya, waxay Soomaaliya tidhahdaa geela ragaadka intuu mudo ayuu isku fogeeyaa. Yay isku fogeynin ayaga dhibaatada ay gacantooda ku dalbayaan, yay isku fogeynin. Soomaalinimada iyo sharafta iyo muwaadilnimada ay hadda dadka kula nool yihiin yayan waaynin. Hadda waaba waayeen oo arkayaa inay expire ka dhigeen noloshoodii. Anigu waxaan ku soo gaabinayaa warkayga, dad waaweyn oo siyaasiyiin oo Soomaali oo ummadda in matala rabo qaran sheeganaya tiini.
Intaasoo hanti eh, intaasoo dhiig eh, intaasoo dhibaato ayaan ku marnay, weli waan ku dhex jirnaa. Maanta waxaan lahayn way mahadsan yihiin reer Jubbaland iyo ragga is-xilqaamay oo yidhi alqaa'idadan ka saaraynaa, maamul iyo system waan u dhisaynaa. Lama samayno in idaacadaha nagula caayo, nagula aflagaadeeyo, waxba kama jiraana la yidhaahdo ayaa dhacday. Taasi waan ka xunnahay. Rag wax bilaaway oo meel fiican u maraysa ayaan nahay. Waa mahadsantihiin inayna yidhaahdaan Soomaalida Jubbo ka soo jeediyey, Soomaalida inteeda kale ayaa mudanahay saakayto in ay na aflagaadeeyaan mase wax nagu sheegaan ma aanan lahayn. Barlamaanaan dhisinay, madaxweyneyaalaan dhisinay, wasiire iyo guddoomiye degmayaal iyo gobornatoriyaal iyo agaasimayaal iyo maareeyaalaan dhisan rabnaa. Qaarkood way noo dhisim yihiin, waan dhammaystiran rabnaa maamulkeena iyo sistamkeena. Alqaacidana meesha ay noo joogto waxaan rabnaa inaan ka ciribtirno deegaanka Jubbaland. Cid nagu soo taakulaysay ma jirin, hadday dowlad federaal ahayd iyo haddii shakhsiyaad kale ahaa. Hadda inta miidiyaha la tago oo la yidhaahdo waxba kama jiraan waxay wadaan, xaaraan waaye, saas waay, waan ka xunnahay. Waxaan idiin sheegaynaa.
Hadalka mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ku soo beegmay xilli ay muddooyinkan isa soo taraayeen hadallada ka soo yeeraya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in ay ka soo horjeedaan qaabka loo dhisay baarlamaanka Jubbaland.